Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabad dhegeystayaal, ku soo dhowaada barnaamijkii Xogogaal. Barnaamijkeenna Xogogaal, dhegeystayaal, qodobo kala duwan ayaan idinku hayaa oo aad ku maqli doontaan. Waxaana ka mid ah qodobkii taxanaha inoogu ahaa barnaamijka maalin kasta oo Sabtiya ee fariinta dastuurka, oo maantana ku saabsan sharaxaadda qodobka 54aad ee dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaa kaloo, dhegeystayaal, barnaamijka aan idinku hayaa agaasimaha cisbitaalka degmada Sheekh oo isaguna ka warramaya xaaladda caafimaad ee cisbitaalkaasi, iyo weliba heestii gabagabada barnaamijka Xogogaal.
Adna gacaaladayda aynu guriyag leele, geestaada ila qabo, geestaada ila qabo. Adna gacaaladayda aynu guriyag leele, geestaada ila qabo, geestaada ila qabo.
Heesta Gacalo iyo codadkaasi talantaaliga ah Shankaroon Axmed Yuusuf Sagal iyo Axmed Cali Cigaal gabagabada barnaamijkeenna Xogogaal ayaad kaga bogan doontaan. Haatanse aynu soo qaadana, dhegeystayaal, qodobka ugu horreeya ee barnaamijkeenna Xogogaal. Waa qodobkii, dhegeystayaal, taxanaha inoogu ahaa barnaamijka ee fariinta dastuurka, waxaana maanta uu ku saabsan yahay sharaxaadda qodobka 54aad ee dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland. Waa kan Maxamed Ismaaciil Xandulle oo soo jeedinaya.
Mar kale waxaanu idin leenahay wacan oo wanaagsan, waa nabad. Waa barnaamijkii fariinta dastuurka. Waxaanu barnaamijkan ku baranaynaa qodobka 54aad ee dastuurka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo ka hadlaya awoodda xeerdejinta ee goluhu waa in ay gaadhsiisnaataa arrimaha maaliyadda ee soo socda, oo ah afar farqadood oo markaasi lagu caddeeyey qodobkan. Garyaqaan Maxamed Siciid Xirsi ayaan idiin kala bixi doonaa iyo sharaxaadda uu qodobkan iyo muhiimadda iyo faahfaahinta uu inaga siiyo. Garyaqaan, adigoo kusoo dhawaanaya.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Awoodda xeer dejinta 54, qodobka afar iyo wuxuu ka hadlaa xeer dejinta golaha wakiiladu waa inay gaadhsiisantahay arrimaha maaliyadda ee soo socda: jidaynta cashuuraha, takaaliifta iyo tallaabooyinka kale ee kor loogu qaadayo dakhliga. Hore dastuurka waxaynugu soo aragnay mabaadi'da guud, jidaynta ama wax ka beddelka ama kordhinta ama yeelaynta cashuuraha, takaaliifta. Cashuuruhu waa ta qofka ku dhacda, takaaliiftuna waa ta kastamka ama alaabta ku dhacda, alaabta dhoofaysa ama soo degeysa. Tax iyo duty baa la kala yidhaahdaa afka Ingiriisiga. Sidaasaa loogu soo kala macneeyay cashuur iyo takaaliif. Marka takaaliifta waa ta had iyo jeer kastamadoo qura qaada, waana alaabta dhoofaysa iyo alaabta soo degeysa ku dhacda. Laakiin ta qofka hantidiisa, wixiisa, dakhligiisa, macaashkiisa, macaamilkiisa, wuxuu iibinayo, wuxuu soo iibsanayo, wuxuu kiraynayo ku dhacaysa, mushaharkiisa, wuxuu shaqeeyo ku dhacaysa, waxaa la yidhahdaa cashuur. Sidaasay horta u kala duwan yihiin iyo tallaabooyinka kale ee kor loogu qaadayo dakhliga. Laba arrimood baa la isku xidhay. Cashuurta jidaynteeda waa qaab, waa xeerdejin bay ku imanaysaa. Xeerdejin sida qodobka ciwaankiisa ku sheegay, awoodda xeerdejinta ee goluhu. Arrimahan jidaynta cashuuraha, takaaliifta iyo tallaabooyinka kale kor loogu qaadayo dakhliga waxay hoos imanayaan awoodda xeerdejinta ee golahu leeyahay. Cashuurta haddaan xeer jidayn lama qaadi karo, haddaan xeer jidayn kor looma qaadi karo, intii la qaadi jiray lagama siyaadin karo, haddaan xeer jidayn lama dhimi karo, haddaan xeer jidayn Waxba lagama bedeli karo. Cashuurtu waa inay xeer ku jirtaa. Marka awoodda xeer dejinta ee golaha, labadaa qodob marka la isla akhriyo, labadaa qodob, qodobka qaybtii xubintii labaad mabaadi'da guud iyo marka qodobkan la isla akhriyo oo ahayd qodobka 14aad cashuuraha iyo takaaliifta ka hadlaysay oo odhanaya waajibaadka cashuurta iyo wixii takaaliifa waxaa loo eegayaa danta iyo maslaxadda bulshada. Sidaa darteed cashuur ama takaaliif aan xeer jidayn lama qaadi karo ayaa kan lala akhriyaya 54. Marka horeba midaan xeer jidayn lama qaadi karo. Cashuuraha iyo takaaliifta waxay hoos imanayaan awoodda xeer dejinta ee golaha wakiilada. Golaha wakiiladunbaa xeer ku jidayn kara, xeer wax kaga bedeli kara wixii cashuura iyo wixii takaaliifa. Waxay kale oo awoodda xeer dejinta ee golaha wakiiladu ay gaarsiisan tahay aasaasidda kayd dakhliga Somaliland ama kaydad kale oo loo aqoondeeyey xaalado gaara. Kayd qaran oo la yidhahdo kaydka dakhliga Somaliland ama kaydad kale oo loo qoondeeyey xaalado gaara ayaa xeer lagu aasaasayaa. Golaha wakiiladana awoodu leh inuu xeer ku jideeyo, uu xeer ku aasaaso. Xeerarka cashuuraha, dakhliga ama maamulka maaliyadda, xeerarkaasaa waajibinaya, aasaasaya dakhliga Somaliland. Habka loo maamulayo, loo ururinayo iyo loogu bixinayo xeer ayaa nidaaminaya. Aasaasidda kaydka dakhliga Somaliland ama kaydad kale oo loo qoondeeyey xaalad gaara xeer baa nidaaminaya, xeer baa lagu nidaaminaya habka loo maamulayo, loo ururinayo, loogu bixinayo wax. Marka awoodaha xeer dejinta ayaa la tilmaamaya. Waa mabaadii guud siday xeerka ugu dejinayaan ee awooddooda u gaarsiisan tahay inay kayd qaran aasaasaan, kayd dakhli aasaasaan, kaydad kale aasaasaan. Xilli abaari jirto oo kale kayd abaar la aasaasaya, kaydka gurmadka abaarta ayaa la aasaasaya. Dakhligaasi meeshuu ka imanaya, qaabka loo ururinaya xeer lagu sheegaya, cidda ururinaysa awoodule baa xeer lagu sheegaya, qaabka loo bixinaya xeerkaa lagu sheegaya. Taa macnaheedu waa maxay? Taa macnaheedu waxa weeyaan xukuumaddu inaanay iska aasaasi karin kayd dakhli ama kayd loo qoondeeyey xaalad gaar ah, inaan iyadu iska aasaasi karin, hebel iyo heblaayo u diran karin, haddaanu xeer jidayn dadka lacag laga ururin karin, la kharash garan karin. Waa inuu ka horeeyaa nidaam baarlamaanku dejiyey oo xeer ku soo saaray golaha wakiiladu oo nidaaminaya qaabka loo ururinayo, qaabka loo maamulayo iyo qaabka loo bixinayo. Meeshaa kaydka markaad wax ku gurato lacagtaa, waxaad u baahan tahay inaad sharci kala baxdo. Marka horena dadka iyo waxaad ummadda ka qaadayso ama debad iyo guduba cid kasta oo joogta waxaad ka qaadaysay kayd loogu talagalay, waxaa loo baahan yahay inuu noqdo wax xeer ku dhisan. Wax xeer ku dhisan ayaa loo baahan yahay. Haddii kayd la ururiyo oo la yidhahdo dantaasaa lagu qabanaya oo dowladdu iska maamulato, xukuumaddu iska maamulato, oo cid gaara u magacowdo oo ciddaasi siday doonto ka yeesho, marka hore wax sharciga muhay. Kaydka sharciga ah ee wax lagu shubi karaa, qaadhaanna lagu bixin karaa, loo sharcina lagu asaasay, waa kayd xeer baarlamaan ku asaasan, xeer golaha wakiilada. Baarlamaanka markaan idhahdo waxaa soo gelaya golihii guurtida. Golaha guurtidana shaqa kuma leh xeerka maaliyadda. Dhammaan arrimaha aynu halkan ku sheegnay shaqada maaliyadda maaha, guurtida maaha, si aynu ku arki doonno xeerarka loo gudbinaya wixii aan ahayn xeer maaliyadeed. Aasaasidda kaydka dakhliga Somaliland ama kaydad kale oo loo qoondeeyey xaalad gaara, awoodda xeer dejinta golaha wakiilada wayna gaarsiisanta. Qaabka loo maamulayo iyo qaabka loo bixinayo xeer baa nidaaminayo. Arrinta kale muhiimka waxa weeyaan daabacadda lacagta, in la daabaco lacag lana soo saaro shahaadooyin rahmadeed, shahaadooyin rahmaadeed, waraaqo shahaadooyina oo lacag u dhigan oo dayn lagu qaato ama wax lagu rahmaa jira. Bangiyada bixiya waraaqahaasi. Dukumentigaasi waa dukumenti rasmi ah oo lacag la qiimo ah. Waxa waxbaa lagu rahmaa oo qofka waa laga dhigaya, hanti baa lagu siinaya. Haddaad haysato shahaadooyinkaa wax waad rahmi karaysaa, lacagteeduna baankay taallaa, baankaa ka mas-uula. Waad wareejinaysaa, qof baad siinaysaa, wakti baa la qabtaa.
Bay leedahay waa shahaadooyin lacag u dhigan oo baanku soo daabacdo. Baanku muxuu ku soo daabacayaa? Xeer. Awoodda xeer dejintu wayna gaarsiisantahay daabacadda lacagta iyo soo saarinta shahaadooyinka rahmaadeed. Shahaadooyinka rahmaadda waa shahaadooyinka deynta lagu qaadanayo, waa in iyo kuwa kale ee leh qiimo damaanadeed. Shahaadooyinka rahmaadeed iyo kuwa leh qiimo damaanadeed, securities baa la yidhahda afka Ingiriisiga. Baalka kambiyaalaha la yidhahda ee Talyaaniga kambiyaalaha lagu yidhahdaa ka mid ah lagu wareejin jiray berigii hore. Baanankeenu bixin jireen, baanankeenaa bixin jiray. Qofka markaa deynta la siinayo, qofka deynta qaadanaya ayaa bixin jiray. Markaa kambiyaalahaasi wuxuu keenayaa in laga xaraasho hantidaadii, hanti baa laga xaraashay haddii uu kugu dhaco kambiyaalahaasi. Waraaqaha securitiska ee damaanadda ayaa ka mid ah. Dhammaantood qiimo sharci bay leeyihin, lacag bayna la qiimeeyey. Kuwaa marka la daabacayo, lacag la daabacayo, awoodda xeerdejintu wayna gaarsiisantay. Xeerka xeer baa lagu caddaynayaa lacagta la daabacayo, ogolaanshaa laga helayaa golaha wakiilada. Habaynta iyo nidaamyada dhaqaale iyo kuwa lacageedba, xeerarka iyo awoodda xeerdejintu waxay gaarsiisan tahay daabacadda lacagta oo shahaadadaha rahmaaneed iyo damaanadeed. Waxay kaloo gaarsiisan tahay habaynta nidaamyada dhaqaale iyo kuwa lacageed bay gaarsiisan tahay, oo xeerar lagu nidaaminayo habaynta nidaamyada dhaqaaleed iyo kuwa lacageed.
Waa hagaag, aad baad umahadsan tahay, garyaqaan. Waxaan isweydiintu tahay, mar haddii golaha isagu waa golihii wakiilada dalkana, maaliyadda iyo cashuuraha arrimahaasi waxaa u qaabilsan hay-ad markaasi dowladeed, miyay la maamuleysaa mise qaabkay wax ugu dejiso uu sharciga ay u dejiyaan golaha wakiiladu ee sharcigan ay u dejiyaan qaabkaasunbay wax u maamulayaan oo qaab kale oo ka baxsan kuma soo kordhin karaan?
Macnaheedu waxa weeyaan hay-adda maamulaysa lacagta iyo dhaqaalaha Somaliland, hay-adaha maamulaya mid quraba maaha. Lacagahan iyo damaanadahan baanka dhexaa leh, lacagahan iyo arrintan waxaa leh baanka dhexe. Wixii financial maamul lacagaha iyadaa leh, dakhliga iyo arrimahaasna wasaaradda maaliyaddaa leh. Labadooda midna waxaan xeerjidin ma samayn karo, xeerkay ku xadidan yihin. Waxaa la diidayaa nidaamkaasi inuu noqdo mid jaantaa rogana. Waa in xeerka iyagu xeerkun bay dejinayaan, lana maamuli maayaan, faragelina maayaan. Xeerkii lagu nidaamin lahaa un bay dejinayaan arrimaha la sheegay.
Waa hagaag. Xeerkan ay golaha wakiiladu ay dejiyeen ee markaasi nidaamka ee ay tahay inaanu dhinacna u dhaafin arrimaha ay khusayso, haddii macala lacadala ay jebiyaan, ma golihii wakiilada ayaa arrintaasi ka hadlaya mise maxkamadahoo kale iyo arrimahaas ayaa iyagu soo faragelinaya?
Dhowr siyood baa loo kantaroolaa xeerarka in ay aan la jebin, xeerarka in aan la jebin. Hay-adahani waxay leeyihiin qaranka o dhan horta madaxweynu leeyahay stateka. Madaxweynuhu mar waa madaxweynihii qaranka, marna waa guddoomiyihii ama madaxa xukuumadda, labadaa xil buu hayaa. Mar waa madaxweynihii qaranka, dhammaan xilka ugu sarreeyay hay-adahan oo dhan isagay saaran yihin, ilaalinta sharciguna isagay saarantay. Golaha wakiiladuna waa inagii sheegnay, waa u yeelan karaan madaxda hay-ada, xil gudashadoodana waxbay ka weydiin karaan. Sidoo kale xukuumadda talooyin bay siin karaan iyo tilmaamo, waxaasaa la jabiyey ha la saxo. Waxaa kale oo kaantaroola dhaqaalaha oo dhan waxay hay'adda hanti dhowrka oo aan ogolaan in xeerka lagu tunto, waayo waa meelaha ugu adag arrimaha maaliyadda iyo dhaqaaluhu, waa arrimaha ugu adag. Hay-addan oo la yidhahdo hanti dhowr baa jirta oo sharciga ku ilaalisa, xisaabta qura ma ilaaliso, sharciga iyo nidaamkana way ilaalisaa.
Waad mahadsan tahay, garyaqaan. Intaasna waxaanu kusoo gebagabeyneynaa qodobka 54aad ee dastuurka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo ka waramayay awoodda xeer dejinta golahu waa in ay gaarsiisnaataa arrimaha maaliyadda ee soo socda, oo markaasi ahaa afar farqadood oo uu ka kooban yahay qodobkan 54aad oo garyaqaanku si faahfaahsan markaasi uu inoogu sharaxay.
Dastuurkiyo sharciga diinteenna waafaqa.
Dowladaha Afrika kaga duwan yahe daadahada Somaliland isku duubni dhaba ku ducaystaabe.
Daada Isku duubni dhaba ku ducaysta amiin.
Haatanna dhegeystayaal, aynu soo qaadanno qodobka ugu dambeeya ee barnaamijkeenna Xogogaale. Agaasimaha cisbitaalka degmada Sheekha, Cumar Cabdi Maxamed, ayaa waxa uu barnaamijka Xogogaal uga xog warramay xaaladda caafimaad ee cisbitaalkaasi. Waa kan Faysal Aadan oo warbaahinta qaranka uga soo warrama magaalada Sheekh oo soo koobaya qodobkaasi.
Agaasimaha guud ee cisbitaalka degmada Sheekh, Doctor Cumar Cabdi Maxamed, oo maanta u warramayay warbaahinta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, ayaa ka xog warramay xaaladda caafimaad ee degmada Sheekh iyo sidoo kale sidii ay uga qayb qaateen ololaha nadaafadeed ee dhowr iyo tobankii cishe u dambeeyey ay dowladda hoose ee degmada Sheekh ka waday degmada. Sidoo kale agaasimaha oo hadalkiisa sii wata ayaa ugu baaqay dadweynaha ku dhaqan degmada Sheekh, qurbajoog, qolqoljoog iyo ganacsataba, in ay cisbitaalka guud ee degmada Sheekh dhibaato ku keentay dubuhabayntii lagu sameeyey, islamarkaana xilliyada roobabka uu keeno daroorin, islamarkaana ay qorsheynayaan sidii wax looga qaban lahaa daroorintaasi. Agaasimaha ayaa ugu baaqay cid kasta oo gacan ka geysan karta sidii wax looga qaban lahaa cisbitaalka degmada Sheekh in ay ka qayb qaataan.
Run ahaantii, cisbitaalka degmada Sheikh waxa uu ku yaalaa meel xasaasi ah marka la eego Jamhuuriyadda Somaliland oo uu maro Dawa Sheikh. Waxaanu aada iyo aada muhiim ugu yahay, maxay tulay, ka qayb qaadashada, maxay tulay, shilalka ka dhaca oo aada u badan hada jeer Dawa Sheikh iyo agagaarkeeda marka loo eego inta kale Somaliland, kaasoo intii cisbitaalka degmada Sheikh furnaa run ahaantii ka geystay gacan weyn xilliyada welibana iidaha oo kale. Inkastoo alxamdulilah iidan maanta ah aanay wax shilal dhicin, tii ka horreysay laakiinse ay dhaceen shilal, iyo xilligii, maxay tahay, imika oo kale xilligii doorashada, labada jeer ba ay dhaceen shilal badan oo aan, maxay tahay, run ahaantii aada u gacan geysanay, oo ah waxyaabaha cisbitaalka Sheikh muhiim ku yahay. Awal halkii marka uu shil ka dhaco dawa ama aagan ku xiran magaalada loogu qaadi jiray Berbera ama Burco, taasoo qofku intuu siisidaba uu, maxay tahay, dhibaatadu ku iman jirtay. Cisbitaalka degmada Sheikh intii uu furnaa waxyaabaha uu soo kordhiyey deegaanka Sheikh iyo inta ku xeeran waxaa ka mid ah barnaamijka loo yaqaano dhallaanka iyo hooyada, oo ah hooyada uurka leh iyo ilmaha 5ta sano ah. Barnaamijkaas oo barnaamij HBA iyo xarunta caafimaadka ee gobolku ay ka qayb qaateen, kaas oo ah caafimaadkii in laga kaxeeyo magaaladii oo la geeyo tuulooyinka iyo meelaha fogfog ee awal ay hooyadu ku umul aroori jirtay, oo maxay tuulayihiin adeegii la gaarsiiyo, oo maxay tuulayihiin meel kasta ama tuulo kastaba uu joogo qof health workers ah, kaasoo maxay tuulayihiin ambulance markan uu diyaar yahay, qofkii ama hooyadaha ku foolata markiiba loo dirayo ambulanskii markay soo hadlaan, isla markiina la keenayo isbitaalka degmada Sheikh. Wixii adeeg ay u baahnaydna, hadday tahay qalliin, hadday tahay daaweyn, halkaa wax lagu fulinayo. Damage soo gaadhay markii lagu sameeyey repairing daroorta biyo ku hor soconayaan, taas oo maxay tuulayihiin daroortaas oo u baahan in wax laga qabto hadda, oo haddii iminka ay biyahaasi sii socdaan ay isbitaalka, maxay damage geenayaan ama ay wax u geysanayaan. Marka waxaan halkan maanta ugu gudbinayaa dhammaan dadweynaha ama jaaliyadaha ku dhaqan dibadaha ee u dhashay degmada Sheikh inay kasoo qayb qaataan sidii, maxay tuulay, daroortaas wax loogu qaban lahaa. Annagu ka cisbitaal ahaan iyo ka dowlad ahaanba waxaan u diyaarinay, maxay tahay, hadda bil inaanu qiimeyn ku sameynay kadib aan doonayno inaan wixii aanu hayno. Waxyaabaha kale cisbitaalka kusoo kordhin waxaa kamid ah inaan kusoo kordhinay nidaamka CC kamarada ah ee, maxay tuulay, gebi ahaanba cisbitaalka ku wada xidhnay, taasoo iyadana wax weyn.
Geesta kalena madaxa shaqaalaha cisbitaalka degmada Sheekh, Doctor Cabdiraxmaan Ibraahim Aadan, ayaa ka xog warramay qaybaha kala duwan ee cisbitaalku ka kooban yahay.
Qaybaha cisbitaalku ka kooban yahay waxa weeyaan emergency-ga oo qaybta gargaarka degdega, male, female medical iyo male medicalkii iyo pediatricgii iyo surgical wardkii, pharmacygii, qaybtii shaybaadhka ama laboratorygii, qaybtii x-rayga ama qaybta sawirka iyo xafiisyadii. Waxa weeyaan maternity wardkii iyo xafiiskoodii iyo qaybtii dhalmada. Intaasi waxa weeyaan isa saaran. Qaybta ugu weyn ee cisbitaalku markaas waxa weeyaan tiyaatarka oo lagu sameeyo qalliinada noocii loo baahdaba.
Barnaamijkii Xogogaalna dhegaystayaal intaas ayaan ku soo gebagabaynayaa. Tan iyo kulanti dambe barnaamijkan lamida inta aynu mar kale ku kulmayno, haddii Allaha awoodali uu raalli ka noqdo, waxaa dhegaystayaal aan idinku dhaafayaa heesta Gacalo, waa codadka Axmed Cali Cigaal iyo Shankaroon Axmed Yuusuf Sagal. Inta ka horaysana waa Maxamed Xabiib oo dhammaantiinba idinku dhaafaya sidaas iyo nabadgelyo.
Sida haraagingimaano biyo galac kaleeyin, geesahana doogiyo ubaaxi iskaareen, ubaaxi iskaareen. Sida haraagingimaano biyo galac kaleeyin, geesahana doogiyo ubaaxi iskaareen, ubaaxi iskaareen. Laga guurin weligeed waxa tahay gadeedii, laga guurin weligeed waxa tahay gadeedii. Sida galab cadceedu fadka lagu gambiyaaye, gaban maayaan iguye way isguursanaynaa. Sida galab cadceedu fadka lagu gambiyaaye, gaban maayaan iguye way isguursanaynaa. Adna gacaaladayda aynu guriyag leele, geestaada ila qabo, geestaada ila qabo. Adna gacaaladayda aynu guriyag leele, geestaada ila qabo, geestaada ila qabo.
Haddaanan igu go'ayo cudurkaadi gelisay, intuu halistay galay angabay tallaabada, angabay tallaabada. Haddaanan igu go'ayo cudurkaadi gelisay, intuu halistay galay angabay tallaabada, angabay tallaabada. Geriyo godmaaye ifka gogoliol, geriyo godmaaye ifka gogoliol. Waxa sida tan ii galay garad xume jacaylba heryaygu gembiyayo goobta ay jooje. Waxa sida tan ii galay garad xume jacaylba heryaygu gembiyayo goobta ay jooje.
Geygo barwaaqa naqka goosanaysaad, naqka goosanaysaa. Sida geeya ugubo geesigu rabaysto, geygo barwaaqa naqka goosanaysaad, naqka goosanaysaa. Ongajaarago galabtii la daawado, ongajaarago galabtii la daawado, waxaad tahay gadeedu, waxaad guri ku leedahay halbowlaha guntiisiyo wadnaha gaararkiisiya. Waxaad tahay gadeedu, waxaad guri ku leedahay halbowlaha guntiisiyo wadnaha gaararkiisiya. Adna gacaaladayda aynu guriyag leele, geestaada ilaa qabo, geestaada ilaa qabo. Adna gacaaladayda aynu guriyag leele, geestaada ila qabo, geestaada ila qabo.
Sida qaalingeelo intaa ugu roob helay, cirka baar ku gaadhoon lagu guurin weligii, lagu guurin weligii. Sida qaalingeelo.